Kulanti wanaagsan daawadayaashana xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal, akhbaaraadkaan idin hayna waqti xaadirkani waxa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta markaasi dabka iyo xolaca lugaha usii gelinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo markan taladii ugu xumeed u gudbiyay ra-iisul wasaaraha. Waraaq yaab leh oo markaan idiin soo gudbina qaarkiin aad la yaabi doontaan, isla markaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Cali Maxamed Geedi oo kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee magacabista la filayo inuu goordhow soo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xilka ra-iisul wasaaraha cusub ayaan idin haynaa. Beesha caalamka oo iyaguna digniin kama dambeesaa siiyey Roble, iyaga oo sheegay in ay ka xun yihiin isla markaana ku qanacsaneen falalka uu qaadayo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dadaal ay dhankooda wadaan hogaamiyaasha kale ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaan eegi doonaa, iyada oo sidoo kale taliyaasha ciidamaduna ku mashquulsan yihiin xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa daqiiqadaha soo socda ee meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo oo idiin soo bandhigo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxa ay doodayadu ku saabsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa muddooyinka soo socdo, si gaara maalmaha soo aadan gudahood, in uu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee qaranka, iyada oo loo badinayo xilkaasi in loo magacaabi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo aqoon iyo khibrad iyo karti iyo garasho iyo caqli intaba marka la eego aada ugu sareeya Maxamed Xuseen Roble. Haddaba maxaad ku talin laheedeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu xilkan magacaabo ama uu ka baaqsado? Wixii aaradiina ah waxaad kusoo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Shacabka TV-na wuxuu idinkugu helan yahay wararkii ugu dambeeyey iyo sheekooyinka xiisaha badan ee siyaasadda Soomaaliya inaan durbaba si degdega halkan idinkugu soo mahino. Waan filayaa inaad taasi ku qanacsan tihiin. Janaalka subscribe idin ahaado oo wararka sii share gareeya si ay u gaaraan dadka Soomaaliyeed ee wadaniyadda iyo dowlad dhiska ay ku weyn tahay ee markaasi jecel wanaagga iyo howlaha adag ee aan ka shaqaynayno. Muuqaalka like noo saara ee janaalkana subscribe hadin ahaado. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka socda ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee u dhexeeya madaxda qaranka. Kulamadaasi oo la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu goordhow soo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee bedeli doona ra-iisul wasaaraha xaaladda jahwareerka ku sugan, Maxamed Xuseen Roble. Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa looga yeeray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo kulan gaar ah u dhexmaray Master Cali Maxamed Geedi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dadka ku talinaya ee siyaasiyiinta iyo khubarada ah in Cali Maxamed Geedi loo magacaabo xilka Roble uu haatan ku ciyaarayo ayaa usoo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in talabadan uu qaado, taasi oo ah waxa kaliya ee dalka lagu badbaadin karo, doorashooyinkana ay ku qabsoomi karaan. Sidoo kale khubarada dhanka siyaasadda ka faallada waxay ka deerinayaan xaaladda uu waqti xaadirkan ku sugan yahay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo la isweydiinaya xitaa bal ra-iisul wasaaruhu sida ay xaaladiisa dhabta ay tahay, waxa uu sameynaya haddii iyan wax jilin ah ama ka dhab intuba. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Master Roble, sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuusanba fahansaneyn nidaamka dowliga, nidaamka dastuuriga iyo sidoo kale sareynta sharciga, oo imanka dadka qaarkii ay sheegayaan waxa uu ku dhaqmay Maxamed Xuseen Roble marka la eego in ay tahay wax ka baxsan dhaqanka siyaasadda, nidaamka dowliga, shuruucda dalka u degan, sidoo kalena aysan ahayn mid ka turjumaysa kala sareynta sharciga. Isla wararka kale ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya haddii aynu sii eegno, Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale Lafta Gareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo iyaguna soo gaaray magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa, ayaa iyaguna kulamo xiriir ah waxay la qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Raggan hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyagu dantooda ama hadafkooda waxay tahay inay heshiisiyaan madaxda uu khilaafka u dhexeeya. Dhinaca kale, goorsii horeyse ayay kulan la qaateen Maxamed Xuseen Roble. Kulankii ay la qaateen Qoorqoor iyo Lafta Garan Maxamed Xuseen Roble ayaan ku horumaraynaa xoogaha iyo macluumaadyadan ka helnay. Waxay u sheegeen ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya khaladaadkiisa iyo sidoo kale howlihii lagu aaminay ee hogaaminta doorashooyinka in ra-iisul wasaaruhu uu haatan ku ciyaaraya, sidaa daraaddeedna ay keeni karto.
Kalsoonidii ay shacabkii siyaasiyiintaba ay ku qabeen in ra-iisul wasaaruhu ay ka lunto. Waxay kula taliyeen hogaamiyaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya inuu markaasi joojiyo soo saaridda waraaqooyinka isdabajooga ah, taasi oo ra-iisul wasaaruhu kaga digeen haddii uu sii wado in markaasi xitaa ay dhici karto xilka in sida uu ku waayo. Geesta kale, waxay kulan qaateen hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo kulanka uu ah mid irdaha u xiran, ayaa haddana xogo aanu ka soo xignay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay tilmaamayaan in hogaamiyaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay madaxweynuhu garka iyo jilbaha qabsadeen, una sheegeen in uu ka shaqeeyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale madaxweynaha ku ammaanay adkaysiga iyo sidoo kale ilaalinta nidaamka sharciga oo madaxweynuhu markaasi aada ugu mintiday. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ka codsadeen inuu ka aqbalo kala dhexdhexaadinta isaga iyo ra-iisul wasaaraha, si xaaladda loo qaboojiyo, dalka ammaankiisa iyo xasiloonadiisa siyaasadeedna aysan faraha ugu bixin. Xogta rasmiga uu helay Shacabka TV ayaa intaasi raacinaysa in madaxweynaha geesiga ee Soomaaliyeed ee inta badan samakataliska ah uu aqbalay tala soo jeedinta hogaamiyaashan, islamarkaana u ogolaaday in wixii jira ee khilaafka siyaasadeed lagu dhammeeyo miiska wadaxaajoodka. Waxaa la filayaa ilaa iyo saacadaha soo aadan inay sii socdaan kulamada. Waxay sidoo kale hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed isku keeni doonaan oo kulan weji ka weji ah isugu keeni doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo isaguna markaasi xaaladiisa siyaasadeed aysan ahayn mid markaasi caga badan ku taagan, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu iska soo daba saarayo waraaqado siyaasadeed oo wiifto ah. Waa hagaaga, isla Roble wararka ku saabsan ayaanu sii eegeynaa. Taladii ugu xumeed ayaa loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin kale oo xaalada dalka aada ula socda ayaa warqabadka Shacabka TV usoo gudbiyey macluumaad kale oo yaab leh oo ka mid ah talooyinka isdabajooga ah oo markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sida joogtada ah u siinayo Maxamed Xuseen Roble. Talada kale ee mar kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ah: "Mudane ra-iisul wasaare, waa kugu ammaanaya tallaabooyinka aad qaaday, xilalka qaadista iyo magacaabista. Howshaasi sii wad, waa midii loo baahnaa, waana kasoo dahday." Wuxuu kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tala soo jeedintiisa ku daray in ra-iisul wasaaruhu uu soo saaro qoraal uu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya shaqada iyo xilkaba uu kaga mamnuucayo. Tani dadka Soomaaliyeed afka ayay gacanta saarteen intii waraaqdaasi talada ku qorneyd ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee haatan si ayr ah dibadda ugu soo baxday markii ay arkeen qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta. Haddaba Maxamed Xuseen Roble horey wuxuu u qaatay talooyin ay siiyaan shakhsiyaadkaasi mucaaradka ka mid a, kuwaasi oo inta badan ee dastuurka iyo nidaamka dooliga aan xeerin, balse dagaalka siyaasadeed ay kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aawadii wax walbay u doorbidayaan in markaasi la sameeyo oo uu ku dhaqaaqo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaasha ciidamada ayaa war ay soo saareen waxay kaga digeen cid walba oo isku dayda in ay khatar amni darigelisa gudaha magaalada Muqdisho in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa faray dhammaan qeybaha ciidanka booliiska in ay sare u qaadaan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho, si uusan cadowga Soomaaliyeed ugu faa'iidaysanin xaaladaha adag ee waqtigaar ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale booqasho ku tagay baraha koontaroolada ciidanka ay ku leeyihiin gudaha caasimadda si uu u xaqiijiyo ammaanka iyo sida ay shaqada u wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo dheeraad ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan baaraya. Khilaafka ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu saameeyo qeybaha ciidanka. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa kulan uu si gaar ula qaatay taliyaasha ciidanku waxa uu ku faray in la xaqiijiyo ammaanka caasimadda, sidoo kalena aysan u hoggaansamin amar qaldan oo suuragal ah inuu siiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ugu dambeyntiina, saaxiibada Soomaaliya ayaa iyagu weli ku mashquulsan dadaalada dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa kulamo xiriir ah la qaadanaya ra-iisul wasaaraha, iyada oo sidoo kale lagala hadlaya ra-iisul wasaaruhu sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, islamarkaana doorashooyinka habac aysan ugu imaan lahayn. Saaxiibada Soomaaliya weli maysan soo saarin qoraal rasmi oo dhammaystiran oo ay markaasi xaaladda dalka ugu hadlayaan, balse waxay kulamo gaargaar iyo sidoo kale xiriir kala gedisanba ay.
Ay la sameynayaan madaxda imanka ee khilaafka uu dhexeeyo. Waxaa suuragal in xaaladda iska qawowdo oo ay heshiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Geesta kale, arrinta ay dadka sida aadka u hadalhayaan waxay tahay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo deganaansho iyo siyaasad qabowba horey lagu bartay in hal mar uu sidaan isku bedelo. Hase ahaatee, waxaa sallamoogeen kooxda siyaasadeed ee iyagu markaasi mar walba ka faa'iideysta khilaafka madaxda qaranka. Waa inuu qeybaha kale ee wararka ah, idinkuna saaxiibayaal isha ku haya shabakada si aanay xogaha iyaga idiin seegin. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.